De qorigii lugti waa qori mogta, maradii daracii baa saa u saaran, jag shaaxay shushubaysaa. Intaana fadhi qurux bay ka tahay mogta, wejigana way ka qurux badan tahay fadhigaas. Shaaxa nimankii u shushubtaa, ninku yaro dul wareegayo arkay oo naagtii dee lugteedii aan weli arkin ilaa isagu qabaaye, oo shaaxan iyo weji quruxnimadan iyo fadhi quruxan iyo waxaan arkay de, oo intu soo marqaama habeenkii, Allah, wallaahi billahi, gabasha danba meesha fadhida iyo waxaan isle. Markuu sidaa u arkay ayuu yidhi, "Waraadhe, annagay lagu qoriya nagu dishay." Wuxuu u sarbeebayaa naagtu lagu qoriyay laada aad usoo gabanaysaa, naagtu faa'iido male, lagu qoriyaa meesha ugu jirta. Marka hadda anigu waxaan leeyahay, markii kuleedahay wuu taajiray, gabdha qaar soo qoraya ma guursaday, annagaa lagu qoriyo kaga nimid ninka oo ku dhibaatooni. Halkaad socotaan? Hadduu taajiray maxaa kaa galaysa? Naaya naagahan hore usoo fadhiyaan, lagu qoriya annagaa kusoo dhibaan ninka soo naga faa'iidadiisiidii ka sheekayn iyo dhibaatadiisii ha socotaan idinkuna. Waa dhibaatada maanta gabdhaha Soomaalida haysta. Eeg casharkii tii hore waxaa kuma qaadataan, lugta qoriga iska ilaaliya. Lacag lacag laynini god bay kugu ridaysaa lacagta haday doonte. Hataa la yaabeen xaggee u socdaa. Qaar waxay shirkay rabaan inay u fadhiistaan shirka baabuurka shirka. No shir aad u fadhinaysaa ma jirto. Lagu qoriya annaga nalagu soo dilay, hadda lugta qorigaa iga tagtay. Haddaa kula tagiyaa tegin, anaa wax ku oge, lacagta kama qaato indhaala haaraad yeela, wallaahi bilayna haara yeelan, faa'iido kale kuma socdo. Waa idinka sii tegayaa. Iska feeray, ha iska feeray, ha iska feeray, waa lugta qorigayda. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Qof jabay baa jabay. Aa lagu qoriga diyaar batiida qofka naftiisa garanaya. Anigu waa kuu digay adiga taala. Anyway, waad kasii baxayaa. I love you guys. Gabdhihiis qurxintii waxaa ka hadlaya YouTube-kayga taga. Bil damba, bilba one month baa idinka maqnaanaya, dhamaadkeeda waa idiin soo noqon doonaa. Waa idin jecelahay guys. Bye bye.